Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada Raxanreeb. Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona dowladaha Soomaaliya iyo Algeria oo iska kaashanaya horumarinta amniga bulshada. Warbixin ku aadan ayaa daawan doontaan. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo la wareegay tuulooyin hoostaga deegaanka Xawaadley ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararkii u dambeeyey ayaan warbixino idinkaga hayaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo soo farageliyey khilaafka u dhexeeya wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda Soomaaliya iyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Qodobadaasi kuwo kale ayaan warka idinkugu hayaa. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 28-ka bisha lixaad sanadka 2025-ka. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadii aada maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Dowladaha Soomaaliya Algeria ayaa iska kaashanaya horumarinta amniga bulshada. Wasiirka wasaaradda shaqada, shaqaalaha iyo amniga bulshada ee dalka Algeria Faisal Bentalab ayaa magaalada Algeris ee dalka Algeria ku qaabilay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya Yuusuf Maxamed Aadam, sida lagu daabacay bogga wasaaradda shaqada ee dalka Algeria. Bayaan ay soo saartay wasaaradda ayuu ku faahfaahiyay in kulanka uu ahaa fursad laisku dhaafsanayay aragtiyo la xiriira sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashiga dhinacyada shaqada iyo amniga bulshada, si loo horumarin lahaa siyaasadda bulsho oo gacan ka geysanaysa taageerada dadaalada horumarineed iyo horumarinta cadaaladda bulshada ee labada dal. Wasiirka wasaaradda shaqada ee dalka Algeria waxa uu sheegay in dowladdiisu ay waayo aragnimo buuxda u leedahay amniga bulshada, gaar ahaan marka loo eego ballaarinta ceymiska bulshada ee qeybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan qoysaska nugul. Waxa uu tilmaamay in Algeria ay diyaar u tahay in Soomaaliya ay la wadaagto waayo aragnimadeeda dhinaca ilaalinta bulshada iyo horumarinta nidaamka shaqo ee ku dhisan midnimada Carbeed si loogu adeego rabitaanka labada dal ee walaalaha ah. Dhanka kale, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ee Soomaaliya ayaa muujiyay sida weyn ee dalkiisa u xiiseynayo waayo aragnimada Algeria ee dhinacyada ilaalinta bulshada iyo shaqada, sida uu doonayo in ugu faa'iideysto khibradda Algeria arrimaha bulshada. Labada dhinac ayaa sidoo kale isdhaafsaday aragtiyo ku saabsan caqabadaha bulsho, gaar ahaan marka loo eego isbedelada dhaqaale iyo bulsho ee ka dhacay gobolka, iyagoo xoogga saaraya muhiimadda iskaashiga Carbeed iyo isdhaafsiga khibradaha, sida lagu baahiyey bogga wasaaradda shaqada ee dalka Algeria. Ciidanka xoogga dalkii kuwa deegaanka ayaa howlgallo kula wareegay tuulooyin hoostaga deegaanka Xawaadley ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya howlgal ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka saacadihii lasoo dhaafay ay ka sameeyeen tuulooyin hoostaga deegaanka Xawaadley ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada oo iska kaashanaya ayaa weerar qorsheysnaa ku qaaday tuulooyinkan oo dhaca jiinka webiga Shabeelle, islamarkaana ka mid ah tuulooyinka muhiimka ee hoostaga deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo haatan ay gacanta ku hayaan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Warar hordhaca oo soo baxay ayaa sheegaya in dagaalka uu geystay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac soo kala gaaray labada dhinac, ha yeeshee weli si rasmi ah looma oga inta uu gaarsiisan yahay. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee dowladda Soomaaliya ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in howlgalka ay kula wareegeen tuulooyinka Bacaadley iyo Boodaale in jab ay ku gaarsiiyeen dagaalkaasi kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay tuulooyinka Bacaadley iyo Boodaale ayaa kusoo aadaya iyadoo toddobaadyadii lasoo dhaafay Al-Shabaab ay si aad ah usoo buuxdhaafinayeen deegaano badan oo hoostaga degmada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Dhinaca kale, saacadii lasoo dhaafay ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa howlgallo ka waday deegaano hoostaga.
Deegaanka Masaajid Cali Guduud, halkaasoo ciidanka dowladda ay Al-Shabaab kala wareegeen. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo farageliyey khilaafka u dhexeeya wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda Soomaaliya iyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Gudoomiyaha baarlamaanka ee Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa soo farageliyey khilaafka culus ee soo kala dhexgalay hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Laftagareen iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Eelay. Aadan Madoobe oo sameeyey dadaalo dheeraad ah ayaa dhexdhexaadiyey labada nin, labada shaqsi oo markii dhoweed ku dagaalamay magaalada Beedhabo ee xarunta gobolka Baay, dagaalkaas oo geystay khasaare isugu jira dhimashiyo dhaawac. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo isku deegaan ay yihiin hogaamiyaha Koonfur Galbeed iyo wasiirka xanaanada ayaa haatan sabab u noqotay inay heshiiyaan labada mas-uul, islamarkaana lasoo afjaro xiisadii u dhexeysay oo si weyn loogu dareemay xarunta maamulka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Sidaan xogta ku helnay, Sheekh Aadan Madoobe ayaa isku keenay Laftagareen iyo wasiir Xasan Eelay, waxaana khilaafkooda lagu dhameeyey kulan ka dhacay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Wararka waxay inta isku darayaan in haatan xiriirka madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo wasiirka xanaanada xoolaha ee Soomaaliya uu soo laabtay, islamarkaana ay wada shaqeyntooda dib u laabatay. Xasan Eelay ayaa horey usoo noqday wasiirka amniga Koonfur Galbeed, wuxuuna muddo dheer la soo shaqeeyey Laftagareen, waxaana si gaara lagu xasuustaa inuu ahaa shaqsigii Baydhabo ka soo xiray wasiirka wasaaradda awqaafta arrimaha Islaamka Sheekh Mukhtaar Robow Aw Mansuur, inkastoo markii dambe uu cafis weydiistay maadaama ay iskala mid noqdeen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Khilaafkan ayaa warkii hore wuxuu salku ku hayay arrimaha la xiriira doorashooyin Koonfur Galbeed, iyadoo Laftagareen uu hadda qorsheynayo in mar kale isku soo sharaxo xilka madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed. Warkii aad ka daawanayseen akhyaar warbaahinta Raxanreeb waanig intaa. Warka waxaan la socodsiin anigoo ah Maxamed Mursal. Intaa warkaan kiisa kale kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.